الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Abi Dar ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajal, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi weeyaan: man jaa'a bilxasanati, hal xasana qofka la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, kaa uu la yimid 10 jibaarkeedii ayuu leeyahay, 10 jibaarkeedii ayaa la siinayaa, aw asiid aw asyad, ama waa loo siyaadinayaa, ama wax ka badan ayuu leeyahay ama uu helayaa. Waman jaa'a, ruuxa la yimaado, bisayi'ati, hal xumo, hal gef qofka ka dhaca uu la yimaada, fajazaa'u sayi'atin mithluhaa, abaalgudkiisa ama lagu abaalmarinaayo amaha uu la yimid lamidkeeda unbaa la siinayaa, aw akfiru, ama waaba loo dhaafayaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeya: waman taqaraba minii, qofka aniga igu soo dhowaada, shibran, taako, hal taako qofka igu soo dhowaada, taqarabtu minhu diraacan, dhudhun baan ugu dhowaanayaa. Waman taqaraba minii diraacan, qofka dhudhun igu soo dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, labada gacmoodoo laysku daray oo la fidiyey ayaan ugu soo dhowaanaya, baacta ayaa laga wadaa. Waman ataanii yamshi, qofka isaga socda ii yimaadana, ataytuhu harwalatan, anigoo degdegaya ayaan u imaanaya. Waman laqinii biquraabi alardi, ardada muggeedii oo khatii'atan, gef qofkii igula kulma, ardada muggeeda oo dembi ah qofkii igula kulma, isagoo laa yushriku bii shay-an, aan waxba ila wadaajinin, laqiituhu bimithliha makfiratan, anna waxaan kula kulmayaa buu Rabbi leeyahay intaa in la eg oo dembi dhaafa. Ruuxa dhulka buu fasahaadiyey, dhulkii ayuu wuxuu ka buuxiyey dembi buu ka buuxiyey. Markaasuu Ilaahay u dhowaaday isagoon Rabbi subxaana wa tacaala waxba la wadaajinin. Ilaah wuxuu yidhi: isagana waxaan ku qaabilayaa ama aan kula kulmayaa intaa in la eg oo dembi dhaaf ah ayaan kula kulmayaa buu. Rawaahu Muslim. Macna alxadiidi, xadiidku macnihiisa waxa weeye: man taqaraba ilaya taacatii, man taqaraba ilaya bitaacatii, qofka aniga taacadeeda igu soo dhowaada, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leehay qofka taacadeyda igu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi biraxmatii, ana raxmadeydii ayaan ula dhowaanaya, raxmadeydii ayaan ugu dhowaanaya. Wain zaada, haddii uu zaadiyo, zidtu, anna waan u zaa'idinaya. Taacada iyo Alla kacabsiga iyo cibaadada haddii uu ku daro, u badiyo, anigana gefkaan ka tirtiraya, aan u badinaya buu le inaan u dembi dhaafo. Fain aataanii yamshi, isagoo socda haddii uu i yimaado addoonkaygii, wa asraca fii taacatii, weliba u degdegaya taacadaydii, ataytuhu harwalatan, ay sababtu calayhi araxmata, naxariisteydii ayaan dushiisa ku shubayaa buu Rabbi leeyahay, naxariisteyda ayaan ku shubayaa. Wa sabaqtuhu biha, waan kala hormarayaa intuusan hee isoo gaarinba, intuusan asaga isoo gaarin naxariisteyda ayaan kala hormarayaa buu Rabbi leeyahay. Walam uxwijhu, una baahigelin maayo, Ila almashyi alkathiiri, socod fara badan inuu socdo oo fi lwusuuli ila almaqsuudi, fi lwusuuli in la gaaro, ila almaqsuudi, qasadkii loogu talagalay, dembi dhaafkii iyo raxmadii iyo u baahigelinaya buuri socod fara badan inuu iisoo socdo. Wax yarou qabto oo taacadeeda ayaa ka mida inaan ugu dembi dhaafay buu Rabbi leeyahay. In badan socod fara badan iyo waxaa xataa maba ahanba. Wa quraabu alardi bidami alqaafi wa yuqaalu bikasrihaa, labadaba loo aqrin karo, labadaba hee loo aqrin karo oo laakiin wadami asaxu wa ashhar in la yidhaahdo biquraabi, macnaa biquraabi alardi in qaafka la godo ayaa ka fasaxsan, isagaana ka saxsan, ka ayaa ugu caansan oo ka saxsan. Wa macnaahu maa yuqaaribu, waxaa loola jeedaa macnaheedii maa yuqaaribu mil'ahaa, ee waxa weeyaan waxa muggeeda ah oo ku dhow, macnaa waxa muggeeda oo ku dhow weeyaan arlada oo macnaa la buuxiyey, ta ayaa laga wadaa. Maa yuqaaribu mil'ahaa, arlada muggeedii oo la buuxiyo weeyaan. Wallahu aclam. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa acraabiyun ila annabiyi sala allahu calayh wasalam, nin reer baadiye ayaa wuxuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, malmuujibataani, labada arrimood ee waxa waajibiya maxay yihiin oo qofka ku waajibiya inuu janno ku galo ama naar uu ku galo? Faqaala, markaasuu wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man maata, ruuxa dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Rabbi waxba la wadaajinin, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Waman maata, ruuxa dhinta, yushriku bihi shay-an, isagoo Rabbi wax la wadaajiyeyna, dakhala annaara, naarta ayuu galayaa. Labada muujibaadka marka kuwaa weeyaan labada arrimood oo qofka ku waajibiyey ama inuu naar ku galo ama inuu janno ku galo. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, Anas ayaa laga wariyey xadiiska, wa Mucaadun radiifuhu cala alraxli, Mucaadna wuxuu nabigu ku ahaa fangal buu ku ahaa, cala alraxli, kooraha awrka ee waxa weeyaan la rarto la fuulo ayuu Mucaad isagana gadaal ka saarnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hore buu saarnaa, Mucaadna radiifkiisa ayuu ahaayuu ku fangalsanaa, gadaal ayuu ka fadhiyey. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala, Mucaad baa wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allahi wa sacadayka. Labayka yaa rasuula Allahi, waan ku ajiibay on ku ajiibay, how ayaan ku idhi weeyaan. Wa sacadayka waxaa lagu fasiray iyadana mar alla markaad ii wacdaba waan kuu soo ordayaa weeyaan oo degdeg baan kugu imaanaya. Nabigu wuu ku celiyey. Qaala yaa Mucaadu, Mucaad wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allahi, ku ajiibay oo ku ajiibay, how ayaan ku idhi, wa sacdayka, oo waan kuu soo degdegayaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala, nabigu Mucaad baa wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay, how baan ku idhi rasuulka Allow, oo wa sacdayka, waan kuu soo degdegaya, macnaa mar alla markaad i wacdo orod baan kugu imaanaya. Halaatan, nabiga saddex jeer ayuu ku celceliyey ereyga isaga ah. Oo maxaa taa marka loogu dan leeyahay? Marka ugu horreysa waaba la maqlayba, mar labaad iyo mar saddexaad iyo arrinku waxa weeyaan markii la rabo shay aad u qiimo badan in lagu sheego, lagu fahamsiiyo, adiguna aad si fiican ugu raaxaysato, ugu macaansato, awalan maskaxdaada inbaa la soo jeedinaya. Wax alla wix maskaxdaada ku rakiban in bannaanka loo bixiyaa la rabaa, waa lagu diyaargaraynayaa si aad dhegahana u furto, Indhaha ay u fiijigsanaadaan. Warka loo soo wadaa war weyn ahaa, inuu Mucaad marka meelo kale uusan ku mashquulin ee indhihiisana ay u soo furo, dhigihiisana si fiican marka markaysa u taago oo warka si fiican u dhuuxo, u qaato. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu, ee qira, ka markhaati kaca, an laa ilaaha, macbuud la caabuda inuusan jirin, ila Allahu, ilaah ma ahaane, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, nabi Muxamedna uu yahay ilaah addoonkiisii, rasuulkiisii, sidqan min qalbihi, dhab ahaana qalbigiisii warka uu ka yidhaahdo qofka ama uga soo go'a. Lama rabo shaki shaki iyo munaafiqnimo lama rabo. Dhab ahaan ruuxa sidaa u yidhaahda, qalbigiisii ka soo go'a, ilaa xarama Allahu cala annaari, xarama Allahu cala annaari, ilaah wuxuu ka xarimay naar buu ka xarimay qofka isaga ah, naar ayaa laga xarimay. Waa inuusan qofka munaafiqnimo aysan ku jirin, jees jees iyo ciyaar ciyaarna aysan ka ahayn, dhab ahaan u yidhaahda, naarta ayaa laga xarimay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaad: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru biha annaasa? Oo waayahay, dadka ma u warramaa, ma u sheegaa? Fayastabshiruu, ay ku farxaan marka ay isugu bishaaraystaan. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: idan yattakiluu, sidaa haddii aad yeesho way isku hallaynayaan buu yidhi, iyaday isku hallaynayaan. Waxaa laga yaabaa acmaasha kale inay ka tagaan, aysan samaynin, lianna qofka hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul Allah, qalbigana uu dhab ahaan uu ka yidhaahdo, waxaa laga yaaba inuusan salaad tukanin, bil Ramadaan uusan soomin. Maxaa yeele jannadiisi waa loo ballanqaado, korkiisa naar taaban mayso. Inuu qofka marka taa isku halleeyo ayaa laga yaabaa. Nabigu wuxuu yidhi: sidaa ha yeelin, ha u sheegin. Fa akhbara biha Mucaadun, Mucaad arrinka isagaa wuu ka warramay, cinda mowtihi, markuu dhimanayo agteeda, ta'ahuman, isagoo ka baqaaya dembi inuu ku dhaco, isagoo ka baqaaya dembi inuu ku dhaco maalinka qiyaamaha doo taga Rabbi u yidhaahdo: cilmiga lagu siiyey maxaad u qariso, dadka ugu sheegi weyse? Isagoo taa ka baqaya, laakiin ballankii wuu oofiyey. Xilliga nabiga uu joogo uu noolaa ma uusan sheegin, dhimashadiisii agteydii buu sheegay. Taana waxa weeye sababku wuxuu ka cabsaday in qiyaamo loo qabsado. Wax adigu aad taqaanid inaad ummadda ka qariso waa lagu qabsanayaa. Marka muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa uu leeyahay oo dadka u sheegin, ha ugu bishaaraynin? Aadanaha isku mid ma ahan. Dad waxaa jira maskax gaaban, caqligoodii iska yar, oo wixii markii la yidhaahdaba si khaldan u fahmi kara, macno kale ka fasiran kara, marka ay u qaataan micnaha in salaad iyo soom waxba laga rabinba iyo zako intaa ay ku filan tahay. Maskaxdooda ama caqligoodii intaa inuu fahamsiiyo, taa awgeedii unbaa looga baqay. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu ta'hiiman ay khawfan min alithmi, isagoo ka cabsanaya dembi, fii kitmi hada alcilmi, cilmiga kan qarintiisii isagoo ka cabsanaya. Wa can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhuma. Shaka raawi, raabiga xadiiska wariyey ayaa shakiyey inuu ka wariyey Abu Hurayra iyo inuu ka wariyey Abi Saciid Alkhudri, labadaa buusan markaa xasuusnay. Walaa yaduru shaku, shakigu ma dhibo, fii cayni asaxaabiyi, qofka laga wariya hadduu saxaabi yahay wax shaki markaa uu dhibay ma jiro. Qofka cayntiisiiba hadduu saxaabi yahay marka wax shaki macnaa uu shaki gelinayo haba yaraatee ma jirto. Ee waxaa daran qofka marka uu ka wariya hadduusan saxaabi ahayn. Laakiin qofka haddii lahuba saxaabi u yahay wax dhibaata ma laha shakiga isaga, liannahum, maxaa yeele, kulluhum cuduulun weeyaan, waa kuwa caadiliina, saxaabada dhammaantooda caadiliin weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: lamaa kaanat, markay ahaatay, ghaswatu Tabuuka, duulaankii Tabuuke, Asaaba annaasa, dadkii waxaa ku dhacay majaacatun, gaajo ayaa ku dhacday. Saxaabadii weeyaan, markii duulaankii Tabuuke loo socday oo waddada la marayay ayaa saxaabadii waxaa ku dhacday baahi baa ku dhacday. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, low adinta lanaa, haddii aadna fasixi lahayd, aad noo fasixi lahayd weeyaan, fanaxarnaa nawaadixanaa, oo waxaan gowracan lahayn, aan qalqalan lahayn awriyadiina annaga aan wadano. Nawaaxidana waxaa la yidhahdaa awrka marna beeraha lagu waraabsho oo lagu waraabiyo, iyo markaa safar aadaysa aad gaadiid ka dhiganaysa aad fuulayso. Saxaabadu nabiga ayay ka codsadeen baahida markay ka badbadatay, waxay yidhaahdeen, aadaabta iyo asluubkeena ka mid tahay, qof walba gaadiidkiisa isagaa iskale, qoortu ka goyn kara hadduu rabo, laakiin dad la maamulayo bay ahaayeen. Nabigay weydiisteen: maa noo fasaxdid oo maa noo idantid aan iska gowracne awrta aan sidano, gaajadii baa naga badatay, oo fa akalna, marka hilibkeeda aanu cunno, wadahannaa, saliiddeedana iyo cadiinteeda aan ku subkano. Faqaala rasuul, haraggeedana aan ka dhigano kaba aan xerano, ilaan dhulka aad ba u kululaa, meel buuralayna way ahayd, maqaarkeedana aan kaba ka dhigano, sidaa bay ku yidhaahdeen nabiga. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: ifcaluu, yeela sidaa sameeya oo gowracda xoolihiina. Fa jaa'a Cumaru radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab ayaa nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, in facalta, sidaa haddii macnaha waxa weyn ay sameeyaan, ama in facalta, sidaa haddii aad fasha aad samayso, qalla adahru, gaadiidka la fuulaa ayaa yaraanaya, gaadiidka la fuulaayo ayaa yaraanaya. Haddaad u fasaxdo sida hadda aad ku tiri ina xoolaha ay gowracdaan, hadhuu wax la fuula la heli maa, dadkana aad bay u fara badan yihiin. Walaakin udcuhum, waxaad ugu yeertaa, bifadli aswaadihim, sahayda ay wateen, raashinkii yaraa ay wateen, qof walba waxaa wadatay kuu soo haray keen ku dhe, sidaa leh. Uma ka gadaal udcu Allaha lahum calayha albarakata, Ilaahay ugu duceeyo inuu Ilaahay barakeeyo. Marka inuu Ilaah u barakeeyo Ilaah ugu duceeyo. Lacala Allaha an yajcala fii dalika albaraka, Ilaah wuxuu ku mudan yahay marka ducadaadii inuu ku barakeeyo meesha, in loo barakeeyaa la arkaayo oo Ilaahna uu ku mudan yahay. Lacala Allaha, Rabbi wuxuu mudan yahay, an yajcala fii dalika albaraka, ducadaadii taa inuu Ilaahay barakeeyo oo baraka u geliyo. Ra'yi buu keenay marka oo gaadiidkana ay ku badbaadaan, dadkiina ay nolol ay ku helaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam ayaa wuxuu ihi: nacam, waan samaynayaa. Ila nabigu waa lagu amray inuu saxaabadiisii la tashado uu la shooro, hadduusan waxa markaaba waxyi uusan ahayn, waxyi soo degay hadduu yahay mas'alo kale weeyaan. Fadacaa, nabiga wuu u yeeray, binitcin, maqaar buu u yeeray. Maqaar ha la ii keeno yiri. Markii loo keenay, fabasatahu, maqaarka ayuu fidiyey. Huma dacaa, ka gadaal wuxuu u yeeray, bifadli aswaadihim, waxyaabaha ay siteen u soo haray oo cuntadii ah ayuu yidhi keena. Fa jacala arajulu, ninbaa wuxuu gudagalay, yajii'u inuu la yimaado, yajii'u inuu la yimaado bikafi duratin, masago, cantowyo, masago qof wadaa, cantowyo buu wadaayoo masago ah ayuu la yimid. Wayajii'u, mid kale ayaa yimid, wayajii'u lukhraa, mid kale ayaa yimid, bikafi tamrin, hal cantoobyo oo timir isagoo wada. Qof walba uu soo waday wuxuu keenaya meeshii maqaarka ku fidsanaa ayuu hee ku ridaayay. Wayajii'u alaakhar, mid kale ayaa yimido, bikisratin, jab muufa isagoo wada, isagana meesha ayuu ku riday. Xata ijtamaca, ilaa ay ka kulmaan, cala annatci min dalika, Haraggii meesha fidsanaa korkiisa weeyaan, shay-un yasiirun, waxaan aad u fara badnayn. Wixii markii la aruuriyay aad uma badnaa, ciidamadan aad bay u fara badnaayeen. Markii la suuka keenay, kii mufasita gobol watay iyo kii timir xoogaa watay iyo kii oo masago watay, wixii baa laisugu aruuriyey meesha maqaarka korkiisii, waxay noqdeen waxaan badnayn. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabiga marka ayuu duceeyey, bilbarakata ayuu ugu duceeyey inuu Ilaahay barakeeyo. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, huma ka gadaal qaala wuxuu yidhi: khuduu fii awciyatikum, weelashiina ku rita, oo qof walba ha qaato, ha ku rito weelashiisii, qof walba weelkiisaa soo qaata ayuu yidhi. Fa akhaduu fii awciyatihim, saxaabadii mid walba weelkiisa ayuu ku ritay, weelashooda ayay ku wada riteen, xataa maa tarakuu, ilaa ayan kaga tegin, fi lcaskari, ciidamada marka ama jeeshka meesha joogay, wicaa'an, weel aysan kaga tegin, ilaa mala'uuhu, way buuxiyeen maaha. Gedigooda qof walba weelkiisa ayuu buuxsaday. Waa gobolkii muufadii iyo cantoobyadii timirtii iyo masagadii yaraa la waday ayaa nin ciidana ma jira markaa nabiga la socday, mid kasta weelku u sita wuu buuxsaday. Wa akaluu, weliba way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergaan. Wa fadla fadiilatun, weliba dheeraad baa soo haray oo meesha haraggii maqaarkii waxbaa ku soo haray. Taana waxay ka mid ahayd mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd. Ciidamada kumanaan bay ahaayeen, nin walbana weelkiisa wuu buuxsaday. Weelkii isagoo gaar u haysta haddana uu cunay. Markuu dhergey ka gadaalbuu meesha ka istaagay, weliba gogashii waxbaa ku haray, haddana waxbaa ku haray. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan marakacayaa, aan qiraya, an laa ilaaha, ilaah ama macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ilaah kaliya maahane, wa annii anigana rasuulullah, ilaa rasuulkiisa inaan ahay, ta ayaan marakacayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa yalqa Allaha bihimaa, labadaa shahaadatayn oo qofka cabdun, addoonku lama kulmo weeyaan. Laa yalqa Allaha bihimaa cabdun, labadaa shahaadateynka addoonka Rabbi kulama kulmo, hayru shaakin, hadduusan shakinin, qalbigiisa uusan ka shakinin. Hadduu marka qalbigiisa ka shakiyo oo fa yuxjaba, markaa laga xijaabo, can iljannati, janna, jannada ayaa laga xijaabaya. Bimacnaa labada shahaadateynka qiimaha ay ku fadhiyaan buu nabiga ka hadlaya. Addoon kulama kulmo buu yidhi, labada shahaadateyn kulama kulmo, hayru shaakin, laakiin midaan shakiya uusan ahayn. Hadduu tawxiidkana wuu qiraya, qalbigana shaki baa ku jira, markaa naarta ayaa laga xijaab, waxaa laga xijaabaya jannadii baa laga xijaabaya, jannadii ayaa laga xijaabaya. Laakiin hadday dhab ahaan oo marka isaga qalbigiisa uu ku ilaah kula kulmo, horaan u soo marnay, maxaa laga xarimay? Naar baa laga xarimay, jannadana waa la gelinaya. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, wallahu aclam. Alxamdu lilahi wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.